Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda masiibooyinka qaranka, Mudane Axmed Maxamed Gelle, ayaa maanta ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta badhasaabka gobolka Awdal, islamarkaana ay isugu yimaadeen guddiga ka wardoonka abaaraha ku dhuftay gobolada Awdal iyo Salal. Kulankan ayaa waxa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf. Gudoomiye Bare oo madashan ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay inta uu xogogaalka u yahay saameynta ay abaaruhu u geysteen dadkan deegaankaasi. Waxa kale oo uu dhaliil xoogan dusha ka saaray wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee tallaalka ku shaqada leh, kuwaasi oo uu xusay inay ka gaabiyeen in tallaalka la gaadhsiiyo dadkii u baahnaa.
Jira maxay ahaydeen, abaar bee jirta ballaaran, taasi oo ay sababtay xilligii karanta aan rooba ka di'in, garaacdii dabadeed aan roob di'in. Iyadoo taasi jirto oo dadka xoola dhaqatada oo ay welwel badan haysto oon biyo ahayn, welwel aan biyo ahayn, iyada biyo way leedahay degmada oo dhibi kama jirto, oo degmo buuraley oo biyole, laakiin xagga cuntada xoolaha ay welwel badan ka jiro ayaa sanadkii hore dabayaaqadiisii bishii December qaboobihii dhacay ayaa isaguna wax badan sababa. Haddii caws jirana meesha ka saaray, xoolihiibuuna wuu ku dhacay, dadkiibuu ku dhacay, beerihiibuu ku dhacay. Anu waxaan arki jiray muxuu ahaa, marka qaboobahaasi u dhaco hamadee baanu naqaana anu geedgaabka buu guri jiray. Iga waxaad arkaysaa liin macaantii oo maxay kuma arki jirin hadda anu baalkan hamadee geedgaabka oo yaryar buu guri jiray, sida geleyda, tamaadhada, saladka, waxyaaba noocaas. Laakiin maanta liintii iyaad arkaysaa inuu qalajay. Kolley qaboobahaasaa loo aaneynayaa muxuu ahaa dhimashada xoolaha seecaa muxuu ahaa dee qalqalalay. Marka xoola dhaqatada xoolaha yaryarkaa ee loo yaqaano xaaska, loo yaqaano ariga, 80% way tegeen. Anu waa sidaan warka ku hay. Marka ma garan karo ma xanuun baa ku dhacay, ma barafkii baa ku dhacay. Kulley taa waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa in xanaanada xooluhu ay sideedaba u tagto degmada. Waxaa kaloo jira qeybta bariga oo tiin ka baxo laba sana, sanadkaa hore dhammaaday iyo kan madaxaan la galay, ariga iyo geelu way ku dhintaan. Waa sida laga sheegay, waa Calixaydh, Qabuurta, Baysaare, aduu waa wareega muxuu ahaa, waa degmo, waa tuulooyin meeshaas oo tiin ka baxay. Dee xagga moolka ka baxa galbeedka tiinka xoola way ku baxaa, debintiin buu jebin jiray. Laakiin kani waxaad arkaysaa neefkii geelahaayo dee baruura xulusa oo dhimanaya, arigu xaraya uu dhimanaya. Kolley taa dowladda waxaan ka codsanaya in si deg dega muxuu aha kaa shaybaar loogu sameeyo oo waxaasi amba tiinkaa noqdo xoolaha laynayo amba wax kala laga taana way jirtaa. Marka dadku aada iyo aad bay u tabcan yihiin. Marka dee tabardaro cunto ay cunaan baa markaa meesha khatar baa geerka loo saaraya. Caafimaadka dadku kulley waxoogaa wuu jirjiraa, waxbalaa moogi lafteeda aynu wax ka codsanayna wasaaradda caafimaadka, iyadoo degmada meel qura ay ku leedahay MCH keliya ay leedahay. Tuulooyinka kalena waxoogaa ruga yaroo caafimaad jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay Calixayr oo kale waa meel muxuu ahaa aada iyo aad noo muhiim ah, kana fog xarunta, iyana in MCH loo sameeyo saafadhexel oo kale. Haddii la wadagaari waayo kulle Calixaydh muhiimadda anagu ayaan siinayna in MCH degdega loo sameeyo. Marka waxaa kaloo jira labadii sane sanadkii hore u dambeeyey meelaha aan la tallaalin carruurta, wixii loo tallaali waayo taa jawaabteeda inay ka jawaabaan waxaan jecelahay muxuu ahaa Wasaaraddan dee wasaarad baa jirta caafimaadka gobolka Awdal inay ka jawaabaan. Ma ciddii loo diray baa ka gaabisay? Ma miyaa laga saaray? Ya waa la talaali jiray dee, laakiin waa laga saaray. Waa meelaha jiidaa siimooday oo kale. Waxaa ku jiray muxuu ahaa qardhiile, qabuurta, jadeeco iyo kixi baa ka dilaacay. Marka kan u dambeeyey qabuurta iyo qardhiile waa lasoo tallaabay. Ya waxaad ku garan kartaa xanuunada laga tallaalayo carruurta, meelaha aan tallaalku ka gaabiyey ayaa ka jira. Qaar baa markaa la gaadhin xagga galbeedka oo kale, xego koley lama talaalin baa lagu lahaa. Wasiirku wuu noo yimiday, muxuu ahaa wasiirka caafimaadku marbuuna soo maray markii kormaalkii u horreeyey xilka markii loo wareejiyey uu kormeerka degmooyinkii gobollada ku marayay. Wuxuu nagala hadlay muxuu ahaa tallaalka.
Badhasaabka gobolka Awdal mudane Maxamed Daahir Cabdilla oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay hirgeliyeen sanduuq deeq ah oo loogu talagalay gargaarka degdega ah ee abaaraha ku dhuftay goboladana. Waxa uuna ka codsaday ganacsatada iyo cid walba in sanduuqaasi sidii loogu ururin lahaa dakhli la iska kaashado. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Kolay sida Somaliland ma tahay gobolkuna dhabti ahaanaya way jirtaa cunto yari inagu soo foodina soo saartay, maadaama dalagii bixi lahaa sanadka saan hore u sheegnay uuna bixin, biyo yaraanna waataynu ka sheekaynay. Dhibaatooyinka noocaasa ee nagu soo foolay Ilaahay naga soo gaadho. Waxaan leenahay inagoo Ilaahay baryayna oo raxmaddii alla sugayna, haddana intii bini aadamku lahaa awooddiisa inaynu taxadirka iyo dadaalkeena sii samaysano ayaa muhiim meesha taalla. Bini aadamku dee wuu iskacan qabtaa, is gargaaraa, ama ku noqo ha noqoto dibadeed, gargaar dibadeed ha noqoto, ama ku gudihiisa ha noqotee, waana wuxuu Ilahay na faray. Si taas u hirgasho, waxaan ka wada hadalnay in account laga furo bankan Boorama oo qof walba wuxuu heli karayo accountka dee uu dhigo. Waa sadaqad, sadaqadii muxuu dee qofku wixii halkaa dhigayo waa wuxuu sadaqad ula baxa weeyaan. Waxay noqon doontaa wax meel inoo yaalla, wax meel inoo yaalla oo markay dhibi timaado, hadday dhibi timaado Ilaahay dhibta naga hayo, aynu dee ka dhigan karno wax lagu gurmad la noqda. Shirkan waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii NERAD, isaga ayaa kulle wixii tafaasiil ahee hawshaas ku saabsan inoo soo celi. Laakiin waxaan jecelnahay dad ganacsatada ah, ganacsatada waxaan jecelnahay ama itaalkooda ha sarreeyo ama ha hooseeyo, ninba itaalkiisa wuxuu yahay inuu ku rido. Itaalka uu kolbada wuxuu haysto, wuxuu bixin karayo inuu ku rido, oona xishoon. Way yar tahay oo dhan waa sadaqad. Account aan furayno waa inay waxuun ku ridaan dadku, ganacsada ha noqoto, ku kaloo ganacsada suuqa iska jooga ha noqoto. Accountkaas wuxuu furan yahay waa gargaar.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda masiibooyinka qaranka Dacar Maxamed Geello oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu xusay in sanduuqan cusubi uu faa'iido ballaadhan usoo keeni doono dadka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salala.
Baaqaasi wuxuu ahaa in abaar ay ku jirto Somaliland, dalka Soomaaliya loola jiray guud ahaan way ka jirtaa, laakiin innaga ka Somaliland ahaan abaar baan baa ka jirta. Abaartaasi laba u qaybsantaa, mid waa baad, mid waa biyo. Taymka u daran waa biyo la-aanta, waxaana aada halis u ah gobollada Sool, Sanaag oo qaybta hawdka iyo Togdheer oo iyadna qaybta dusha. Taasi waxay ku jirtaa xaaladii alaaminka ahaa ee khayradhaanta ahaa. Kolley shirar badan oo isdaba jooga ayaa la gelayay, waxaana gelayay shanta wasaaradood iyo hay-adda NERAD, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ee waddanka jooga. Waxaana la jaan goynayay qorshihii gurmad abaareed loo sameyn lahaa. Diyaargarowgeygii waa la dhamaystiray oo weli way socotaa intii u dambeysay, laakiin gurmad sidii loo geli lahaa kolley qorshe qaran oo loogu jaangooyey baa jira. Waxaa loo sameeyey account ay xukuumaddu ka dhigtay buddig $100,000. Waxaana lagu amray ama la faray dhammaan hay-adaha ajnabiga iyo kuwa localka ah Ganacsatada, culimada diinka, xubnaha bulshada kala duwan, in qof cid wallaaba wixii ay ugu talagashanay accountka ku shubto si gurmadkaasi looga noqdo mid dhaba oo deg dega, isla markaa haddana diyaargarow loogu sameeyo. Dee sanad kastaba inaanay noqonin in la gurmado biyo la dhaamiye, in imkaaniyaadkii deegaanka wax laga qabto, kuwaasoo ah wixii ay biyaha ku kaydsan lahaayeen oo loo hagaajiyo, hadday ballayada tahay, hadday barkadaa tahay, hadday ballayada tahay in loo dhooba qaado oo dhoobaqaad lagu sameeyo si sanadka dambe weelkii weel ka badan ay u helaan oo biyihii ay dee u kaydsadaan. Abaartaasi walaalayaal waa abaar qaran, waatu Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah. Waa tii roobdoon la akhriyay, madaxweynuhu ku dhawaaqay wiigii hore. Ilaahay ducadiina inaga aqbalo, inaga soo gaaro oo roob inoo keeno. Dayrtii oo dheeraatay baana sababtay xagga gobolada bariga. Haddii aan usoo noqdo gobolka Awdal, isagu laba meelood baa kaga jiray imika deegaankan abaarta qayladhaanta looga sameynayo. Deegaan waa deegaankan xeebta oo Ceelgaal, oo haddaba waxaa ka socda biyo dhaamin baa lacag ka bixinaysay. Waxaana imika jirta in Jabuuti ay dad ka soo baxeen oo ay u keeneen qalabkii. Waxaa ku maqnaa agaasimihii guud ee wasaaradda macaanka iyo biyaha maalintii dhaweyd in mashiinkaasi in xkiigaa loo helo xal biyo dhaaminta ka socotaa iyo deegaankan banka ee ah Boorama qeybteeda sare ama degmada Dila, oo iyagoo dee ku noolaayeen ballayada iyo biyo gelayeen, kolka waa wadabayaaqaa la malaynaya. Kolley siduwayaasha ciddii soo martay baa kala doonta. Annagu se warka waxaa ku haynaa inay dabayaaqan yihiin, ay halkaasina biyo dhaamin kasoo fool leedahay. Haddaba si arrimahaasi la iskula jaan qaado, gobolka Awdal waxaan u nimidnay shaqo oo guddoomiyaha maamulka gobolka Maxamed Daar Cabdalle labada cishii tagay. Waxaan eegaynay qaabka ugu habboon ee gurmadkaas iyo u diyaargarowga loo samayn karo iyo isduwayaasha u jooga gobolka, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda macaanta iyo biyaha. Isduwayaashooda labadii maalmoodii tegayba shirarba ayaan kuwada jirnay. Waxaan isla garanay in la sameeyo accountka uu guddoomiyaha maamulka gobolka sheegay, accountkaasi oo u noqonayo base qof walba, hadduu ganacsada yahay, hadduu culimaadiin yahay iyo haddii uu yahay magaraysaa dadweynaha caadigaaba, in wixii qaadaankii ugu talagala abaaraha uu iskaga shubo. Waa sadaqad lilaahi oo sadaqa tijaari ah. Dad walaalaheena baa haraadan, xoolihii baa ka haraadan. Waxaa la rabaa in biyo dhaamin loo sameeyo iyo baadkii oo bisha January iyo February haddii roobkii xayska dhawaanatankiisa gobolka ay noqon doonto iyaduna xaalad abaareed. Accountkaasi waxaa laga furi doonaa Dahabshiil, waa uu qoray barasaabku dalabkii. Taasaana markaa dadweynaha ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan, hadday culimaadiin yihiin, hadday ganacsada yihiin, hadday shaqaale yihiin. Waad maqlayseen idaacadaha maalmaha dhaweyd in baarlamaanku ka hadlayay, in golaha wasiiradu ka hadlayay. Inana gobol, idinkala gobol ahaan Awdal, waxa aan idin faraynaa inaad sidaa iska wanaagsan yeeshaan, accountkan aad la socotaan, aad ku shubtaan.
Si kastaba ha ahaatee, madasha ay maanta mas-uuliyiintani ku kulantay ayaa waxay ahayd mid lagaga arrinsanayay xaaladda abaarta ee duunyo iyo dadba qaaday ee ku dhufatay goboladan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Borama.